Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo weliba Indonesia ay usoo magacaabeen gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria ee usoo magacaawday Soomaaliya ee Yuusuf Yunusa, kaasoo madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari usoo igmaday in uu u qaabilsanaado Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba safiirka dowladda Nigeria ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku aadanaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan kor u qaadista iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo weliba la dagaalanka waxa looga yeero argagixisada. Geesa kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay danjiraha Jamhuuriyadda Indonesia ee usoo magacaawday Soomaaliya, Doctor Maxamed Hari. Safiirka cusub ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagay fariin iyo weliba salaan uu ugu siday madaxweynaha dalkaasi Indonesia, Joko Widodo, waxaana uu ku bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliyeed ay ka gaartay arrimaha ku aadan amniga, dib u dhiska ciidamada iyo weliba horumarka dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu danjirayaashan cusub ugu hambaliyeeyey xilkan loo soo igmaday, waxaana uu shaaciyey inay ka go-an tahay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan islamarkaana ay ka mara dhaliyaan iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba dalalkan haatan usoo magacaawday safiiradooda Soomaaliya, kaasi oo ku qotoma iskaashi mirdhal ah oo ku dhisan isqadarin, horumar iyo weliba waxwada qabsi. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha guud ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey safiiradan cusub ee maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia, oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria, Mudane Yuusuf Yunusa, iyo Indonesia, Mudane Doctor Maxamed Heri Sreborin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waad mahadsantihiin.